Jira Laascaanood, waxaa jira waxyaaba taariikhiya, maalmaha munaasabadaha waaweyn iyo wax cajiiba deegaanka markuu ka dhacayo. Waxaa jira calan weyn oo reer Laascaanood ay leeyihiin oo intii la sameeyey intaasoo waara, iska daa waara idinma dhihi karo, 1 kilomitir buu yahay bahalkaas, haddaanu ka yaray kaba badnayn. 1 kilomitir oo calan oo soconaya ayaa yaalla magaalada Laascaanood. Waa waxyaabaha taariikha cajiibka magaaladaas ku leedahay. Calankaa dadka qaada tiro ma leh, hal mar baa mid laysu dhiidhiibaa, saasaa loo soconaya. 1 kilomitir oo dad ah ayaa calankaa jiida oo wada. Waana calanka Soomaaliya, waa calan la xafido, meel buu yaallaayo. Maalmaha adag unbaa may maqlaysaan? Maalmaha adag maaragtay iyo maalmaha cajiibka ah unbaa lasoo saaraa, lama soo saaro maalmaha kale, lama arko. May maqlaysaan? Horta halka wallah waa wax xaqiiqa ah wey. Maalmaha adag unbaa calanka aad arkaysaa. Haddaad calankaa aragtid, waa hawl weyn baa jirta, waa xaqiiqo wey. Layskama soo saaro, lagama yaabo. Calankaas marmar dhifaa lasoo saaraa, mar keliya lama soo saaro. Dagaalkii gobolka soo intaanu dhicin ka hor baa calankaa lasoo saaray. Waad ogeyd gobolka wixii ka dhacay, gabalkaa la isugu riday. Shalay markii madaxda Soomaaliya ay soo socotay aad arkaysayna, calankii waa la waday. In badanoo idinka mid inaad aragteen waad arkaysa. Yaa maalintii koofiya duubta lagu dhawaaqayna waa la soo saaray. Horta calankaasi waa calan cajiiba, meel xafidullaha buu jiraa, masxaf buu yaallaa, halkaasaa la dhigaa. Maalinta lasoo saaro waa bes wey. Horta middaa horta ogaada intiina halka iga dhegaysanaysa. Waxaan hadalkaa uga socdaa hadda annagu iyagu nimankaasi maalinta aan is idhaahdo meel bay bahashaa ka xumaatay, abagaadhayaashoosu miidhan baa lasoo kiciyaa. Oo waxaad arkaysaa abagaadhe haddaad aragtid, xaaladdu waa xunta, xaaladaa ku xun haddaad aragtid, iyagoo abagaadhayaal iyo balaayo iyo uunsi iyo waxayna garanayn iyo dadkii waxa weeye diinta wax walba samayn jiray oo Ilaahay ka tegay kuwa wata haddaad aragtid, waa maalin ay xun tahay xaaladdaas. Halkaasaan anigu ku cabira, macnaha abagaadhayaal iyo dad uskaga haddaad aragtid, waa bes wey, xaaladaa xun weeye. Macnaha si lagugu fasiro ayaan anigu marka dadku astaamay kala leeyihiin, beenna walaan uga sheegayn. Waa waxa aan arkay. Bal abagaadhe 3 sano, 2 sano ka hor baan inoogu dambeysay, maxaa soo kiciyey maanta? Xoogaa yaroo shilimaad ay siinayaano oo laga yaaba inay $100 siiyaan oo TV-ga kasoo fadhiisiyaan. Muxuu ka hadlaya? Ma abagaadhaanu naqaanaano? Reer Sool abagaadhayaal ma yaqaan? Xasan abagaadhe ma yaqaanaa? Oday Etoobiyaanoo ku dawarsan jiray magaceedii iyo Harar iyo dhulkaas iyo inaad iska soo kaxaysataan madare wax macna darra ah idiin samaynayso male. Yaa waa aad baan ula yaabay. Marka maalintaas unbay mataqaanaa abagaadhayaasha lasoo kiciyo. Hadda reer Laascaanoodna maalmaha taariikhiga unbaa laga yaaba calamada iyo howlaha in la arko. Horta dadku marka waxbay ku kala suntan yihiin, waxbay ku kala suntan yihiin, waxbay ku kala suntan yihiin. Yaa marka aad baan ula yaab, aad baan ula yaab dadku runtii. Anugu shalay markaan arkay waan yaabay, waan fajacay. War maxaa qaldan baani? Yaa hadda nasabadiyadii cidiba nasabad ma haysto. Reerkii marna waxay sheeganayaan reer Binu Israa'iil, abagaadhayaal iyo waxaanan garanayn bay akhrisanayaan. Wax ay yihiin ilaa iminka lama garanayo. Identitygoodii way bedeleen, waa dhalan rogmeen. Waxaana afar dabaajiiro meesha tagay oo daaquud ah ayaa waalay. Islaamayan carruurtan caqli ma leh, wixii loo sheegay unbay qaataan. Ma waxa war waxa inaga daaya dhihi maayaan. Waxaan waa sharafteenna iyo sumcaddeenna. Horta adduunka taariikha badan baa qormay, Soomaaliduna way isku dacaayadaysaa. Taariikhaha sanadka maanta dadka soo maray waa wax booga oo ku noqon doonta, wallaahi sharafta idinka qaaday. Marka halkaasa ilmaadeerayaa maraya. Waa la yaabanaya anigu, waa la yaabanaya. Waryaadhehen, abagaadhe haddaad aragtaan, bes wey, bes wey. Xaaladdu waa SOS wey. SOS waa save our soul. Yaa abagaadhayaashaasi waxaan idhahdaa, Ilaahayo rabbigayo adaa qafuur raxiim. Yaa waa la yaabanay, waa la yaabanay. Laakiin kooxda malcuumiinta ah ee Gacan Libaax waa niman fashilmay wey. Waa niman hadda inay isdhiibaan bay halis ugu jiraan. Maanta inay isdhiibaan ayay qarka u saaran yihiin. Lacag ma hayaan, dhaqaale kale ma hayaan, wax kale isku deberaan ma hayaan. Af unbay kaga soo hadhay iyo isdhowr islaamood oo meelahan jooga ayuunbaa waxaa shuba. Waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan. Aragti dhimatay baad dibada weli sii haysaan. Aragti dhimatay oo laga guuray oo aan shaqaynayn oo luntay baad ka sheekaynaysaa. Mana soconayso, mana soconayso. Marka runtii madaxda Soomaaliya aad baan u sagootinay. Insha Allah waa soo nabad noqonayaan. Shaqo badan baa noo taala, shaqooyin badan baa deegaanka yaalla, howlo badan baa la qabanayaa. Yah dal xoreeye, Nabadgal baanu leenahay, nabadgal adiga iyo ra-iisul wasaarahaaguba, nabadgal ilmaadeerayaal, nabadgal. Qoladii qalbadu jabnaydna horta caawa waxay in badan ka hadlayeen, waxay dheheen hadda waa soo noqday Xasan, Xasan iyo ra-iisul wasaarihi waa soo. Allah maxaa muraara dilaac ku jira, laakiin Allah maxaa muraara dilaac ku jira, laakiin wuu soo noqday. Maxaa ka dambeeya? Ma isweydiiseen muxuu la soo noqday? Maxaa jira? Maxaa qorshoo la soo gaadhay? Ma garan kartaa? Ee waa soo noqday iyo intaasun bay nafis idinkaga tahay. War hadday joogi lahaan iyo hadday joogi lahayn, hadday maqan yihiinba, qorshihii iyo balaankii meesha lagu dejiyey waa laga shaqaysiinayaa. Ma waxaad aaminsantahay halkaa inay hawsha ku hakanayso? Maya. Wixii dowladaha ay sirdoon soo qortay oo dhan way joogaan meeshii, waa la wada degay, cagtaa la soo dhigay, waa la degayaa, meel la soo galay weeye. Hadda cidina wax kama qaban karto. Sacuudi baa yimi, Turki baa soo gashay, cid walbaa soo gashay, meeshii waa sahansan tahay. Hadal haddaad rabtaan iyo been iyo huhaada isku waayay, laakiin waqooyiga Soomaaliya waanu joognaa baa fariin ah baa laydiin soo diray, idinkama fogin baa laydiin soo diray. De haddaad wax fahmaysaan wey, haddaad aaminsantihiin oo Xasan aaminsantihiin iyo Xasan buu ahaa wuxuuna wuuna tegey, haddaad aaminsantihiin shakhsigaas, may, absolutely ma. Laakiin Xasan dowladda Soomaaliya waxaa uga muhiimsan, Xasan dowladda Soomaaliya waxaa uga muhiimsanaa dowladahan daba socday. Sacuudigaa ka muhiimsanaa oo waxa weye madaxweynuhu mar walba uu imaan lahaa magaaladiisii Soomaaliyeed buu yimi, madaxda u ahaa isaga, mar walba shaqadiisa bay ahayd. Laakiin dowladahan kale oo alliancega dowladda la ah, very important strategic bay u ahayd inay meesha yimaadaan, soo degaan, la falgalaan, ka shaqeeyaan, intaba muhiim bay ugu ahayd. Hooyada Gacan Libaax god bay ku jirtaa, kama bixi karto maanta. Reer Waqooyi Bari lacagna waa la siinayaa, saanad military oo aanan weligay 10 20 sano aanan heli lahayn ayaan maanta gacanta naloo soo geli. Xaqiiq wey. Kuwo kaloo horlaa noo soo socda. Howluhu waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, xajmigeeda lama qiyaasi karo, waa lamana soo koobi karo. Marka inaad iska aamustaan unbaa dantu hadda idinku jirtaa. Cagta inaad xitaa hadda hadday deegaanadaas wax ka cusban oo dagaal qarxo, Jaziira lagaga hadlaya kooxdii infisaalka ahayd ee kooxdii goonigoosadka ah iyo dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo midnimada ku dagaalamaya ayaa dagaalamay baa laleeyahay. Hadda toos bay kuwa Arcarabiya uga sheekayn doonaan. Markaasaa la leeyahay hala garab istaago, markaasaa la leeyahay halala dagaalamo. Gurmadka Carabta soo dirta halkaan ay toos uga howlgelayaan. Wallah, kooxda infisaalka ee Hargeysa joogta ee halkaa joogta Gacan Libaax ayaa la leeyahay saameyn weyn bay waxay ku yeelantaa geyiga. Arrimahaas waa la buunbuuninayaa, waxaa la leeyahay waa la taageerayaa, dowlado waaweyn baa taageeraya sida aad arkaysaan. Xaqiiq wey. Marka hawshu marka hadda cirkaasay tegaysaa. Waagii horeeto Soomaali wax ka dhexeeyay hadda ahayd, laakiin hadda waa majallo weyn oo adduunka hadda aada loo falanqaynayo. Yaa kooxda infisaalka ah ee aragtida aaminsan goonigoosadka ah, ee aragtida aaminsan goonigoosadka ah iyo dad kale oo runtii wadaniyiina ayaa ishelay baa laleeyahay. Kooxdaas labadaasaa ishelay. Kooxdan waxa weeye gabalkeedaa dhacay halkaasa. Hadda Jaziira wax kale kama shaqaynayso, waana telefishinada ugu carabka dheer iyo adduunka. Qoladan koofiya dhuubta ka qaylaalsiiyeen oo adduunka ku direen, Carab oo dhan iyagaa nacsiiyey, maalin walba way ka hadlaan. Waryaadheen ilmaadeerayaal, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Marka waa insha Allah wixii wara waan idinku soo celinayaa. Wallaahi haddeer anuu shaqa ii taalaan intaa idin idhi ilmaadeerayaal soo galay. Waxay maraysaa waqti badan baa rabaa inaan magaranaysaa, hawl baa hadda ii taalla, waa baxayaa. Marka ilmaadeer khayr baan idin rajaynayaa. Wallahi intaa waa iskhasbay oo waxaan islahaa mar hore shaqo qabo, ma garad. Marka aad baa umahadsantihiin, idinma soo qaban kara ilmaadeerayaal. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah, guul iyo gobonimo. Busy baa iska badan ilmaadeerayaal, howlo badan baa nagu taxalluqaday. Moodinina inaanu TikTok keliya iska joogno, aad bay shaqo badan baa iska taala. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Dal xoreeya waxaan leenahay nabadgal madaxweyne, noo soo noqo. Xafidullah Xamse Cabdi Barre waxaa la ii sheegay inuu isagu soo noqonaya intaan hadda xilkooda una dhammaan uu deegaanka kusoo noqonaya ayaa la ii sheegay, laakiin waa idiin soo sheegi doonaa. Waayo shaqo badan baa halkan taala, shaqo badan oo balaanaa jira runtii. Markaa isaga iyo wasiirka gaashaandhigga labadooduba hadda shaqo weyn bay wadaan, iyo taliyaha ciidanka booliska ee militariga Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano meela socdaan. Marka hawshu waa isdaba socota, hawshu waa isdaba socota. Aad baa u mahadsantihiin. Marka ilmaadiraya, aad baa u mahadsan. Salaamu calaykum. Salaam. Insha Allah inaadeer, insha Allah, insha Allah. Reer waxaan leeyahay reer Jabuutina iyo reer walaalaheena reer Jabuuti iyo Ismaaciil iyo tiimkiisa, war garab istaag, waa idin garab taagana. Kooxdani waa koox maafiya ah, weligeed baa idin ogeydeen.
Abeeso lama korsado. Dadkani waa noocaas. Maantaad markhaati nagala tihi, idinkaa markhaati ka ah beenta ay maanta idinka sheegayaan iyo waxa beenta ay shubayaan ee kooxda Gacan Libaax. Waa niman fashilmay wey. Meel ha looga soo wada jeensadaan leeyahay. Halkaasaa xaqiiqadu ta. Haddaad kuwan sii aamintaan, idinkaaba xoolaaba, idinkaan laydin tirsanaynba. Ma kooxdana dib loo daawan karaa? Aragtidan waalida ay ku shaqaynayaan, beentan iyo dhowr iyo soddonka war iga kaxeeniyo. War aad baan idin salaamayaa niyo ilmaadane khayr reer Jabuuti oo guulaystaan leeyahay. Waa been weeye daaquudkani waxay ku hadlayaan. Wax ka jira Jabuuti male, nabadgelyaa lagu jira. Canfar baanu keenaynaa, Canfar keena, wallaahi gantaalada huruuska baa idinku dhici doona. Riwaayadaasaa isugu sheekayseen. Dowlad weyn baa halkaa degane, weli indhaha idinka daawanaysa, weli gacanta si fiican laydinma saarin. Waad isku soo jeediseen, laakiin waxaad kala heshaan baad leedihiin. Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum ilmaada reer. Arkaynaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum ilmaada reer.
Waar maaha markuu ku leeyahay kayar kiyarkiis yar, markuu leeyahay hooya caanihii buu naga cunaya ninkan, waa wuxuu dhalay.
Badan dhib badan. Haye, waan ogahay, waxaa la carruurtu buu haya islaanta ka carta ciyaalkaa la yidhi keligii baa iska dhacay.
Maya, maya, maya. Waar marna isagaa shaqeeya, marna iyadaa shaqaysan dee. Saasaan jecelahay. Maraykanku lama sheekada ma taale.
Waar Geediyow, Geediyow, kolley waad gaari doontaa. Labada jeer ee carruurtu xumaadaan waa marka iskuulka la geeyo iyo marka laga soo qaado. Haddaad labadaa jeer ilaalisid, marka la geynayo, marka laga soo qaadayo, carruurtu ma
Yaa dhow reerahan kale.
Wixii lagu waa lagu soo shubaa moogta, wixii lagu soo shubay haddii aad ka
Godkiina bay ku soo galeen. Waxa weeyaan dadka cadaalad darrada ku haysan iyo dulmiga nimanka Canfarta ku haysaan ma sii soconayso. Canfar ha guulaystaan leenahay. Waxa Canfar waan taageerinaa dhaqaale ahaan, waxa weeyaan ciidan ahaan waan taageerinaa, waxa weeyaan afna waan ku taageerinaa. Maanta social media waxa Canfar baa haysatay. Waxay Somaliland TV-da Soomaali ugu waaweyn ee la yaqaano Somalilander baa iskale. Marka walaal Ciiso, cidda la dagaalamaysa waa nimanka af weyn weeye, waa nimanka deegaan badan weeye, waa nimanka dad badan weeye. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan idiga albaabadan garaacay. Somaliland baa iska imanaysaan, Laascaanood baa iska imanaysaan, waxa weeyaan dhakhaatiir baa ka fara dadkiin ma kanaacadu laysay ee waxa weeyaan yaaban, waxa weeyaan wadooyin ma u dhistaan, qashinka iyo waxa weeyaan bulaacadaha ma u samaysaan, oo waxa weeyaan ummadiina ma u gargaartaan. Inta Laascaanood tegaysaan dadkiina u baahan, ninkan Ismaaciil Cumar Geele 30-ka sanadeed ku dul fadhiya u baahan wax weeyaan inaad
Cabdilaahi oo Laascaanood hadday ka furtaan ma iyada baa leh?
De may walaal, wax weeyaan waa khalad dhaqaalahay gelinayaan, waa dulmi weeye. Wax weeyaan Canfar baa u baahan, Isaaqa Jabuuti degan baa u baahan, Samaroonta degan u baahan.
Oo hadda ma waxaa ka xanaaqsan tahay Waxay ka furayaan miya ka xanaaqsan tahay mise?
De walaalahay adduunka U yarkaada
Jiir wuxuu ka hinaasayaa lacagtii
Oga garanaya waa la socdaa.
Lacagtii 34 sannadood qaadanaysay baa Laascaanood la gelinayaa. Laascaanood waxbaa laga faa'iidayaa.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ukaadi, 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 ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Waxba ma dhamaynaya Kan wuu xanuunsan yahay.
Maya, da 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 da, maya, ha dhameeyo, caadi waa hadlay, maxay tahay?
Madame, madame, Moi je t'ai écouté, moi je t'ai écouté, t'es obligé de m'écouter. Ça marche? Tu fermes ta gueule un peu. Marka waxa weeye muhiimaddu
Tu dis pas ferme ta gueule, toi tu fermes ton cul, hein.
Afaaga ila xidhan aan dhameeyay afaaga.
Iga aamus, iga dhe, laakiin haya caayinya.
Kuma caayo walaal, waxa
Faransiis baad igu cayday, waxaad garanaysaa inuu jira Faransiiska garanayn.
Afaaga xidh baa kuri.
Anu dumar lama odhan kartid de gabadh baan ahay, ma igu odhan kartid.
Muxuu yidhi?
Ta gueule buu iga yidhi.
Ukaadi, ukaadi.
Ciyaalka ku hadlay, ciyaalka Faransiiska baranaya ku hadlay.
Cayda waa cayda waa la Cayda waaba inta ugu muhiimsan ba cayda laga bartaabaya oo iska caytabaya sida
Inaad haysan raacid, cayda haysan raacid. Afaaga waxaan kuri geer aamus aan hadlo marka hadlo.
Hadda waa adigu dhakhtar baad waxaad tiri Laascaanood baa iska timaada, dhakhtar baa ka furteen, arrimo badan baa ka hirgeliseen, marka intaasoo dhan baa ku dagaalamaysaa, bal sida bal waayahay.
Marka muhiimaddu walaal waxa weeyaan anagu anjandaha ugu weyne waxa weeye Somaliland ay maanta ay doonayso inay hirgeliso waxa weeyaan waa in Jabuuti laga dhigo walaal, la gaadhsiiyo heer dimuqraadiyaed la gaadhsiiyo, oo waxa weeyaan Canfarna xuquuqdooda inay helaan. Jabuuti 30 sano ayaa nin Ismaaciil Cumar Geelle ku dul fadhiya. Ma sii soconayso 2026 walaal in ay sii fadhiyo nin waxa weeyaan 30 sano inuu iska fadhiyo nin keligii walaal ma sii shaqaynayso. Waxa weeyaan Geeska Afrika waxaanu ka dhiganaa walaal dee in waxa weeyaan dadku xor ay noqdaan, xor qofku inuu hadli karo. Jabuuti qofka ka dhex hadla waa la qowraca walaal, suuli baa lagu xidha. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ka Ciisaha jooga Jabuuti inuu xuquuq helo, ma garad, inuu xaq helo. Ninka Jabuutiyaanka Ciise inuu xuquuq waa inuu hadli karaa.
Cabdullahi, su'aal ku weydiiyeen abti. Waxaad tiri waddanka xor baa ka dhigaynaa, nabadgelyaan ka dhigaynaa. Magaaladii Hargeysa Musabix xubki ma ka soo ururteen, nabadgelyo ma ka dhigteen?
Muuse waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa ex madaxweyne, waa maanta
Haye, hubkii ma ka soo qaadeen oo isaga amni ma ka dhigteen Hargeysa?
Ha, arrintaas waa la dhameeyey, arrinta waa la dhameeyey, wada hadal baa lagu dhameeyey.
Jabhadda buurta Muuse xilli ma ka soo qaada hubkii? Ma hubtaa warkaas?
Ha, arrinkaas wuu dhan yahay, arrinkaas wuu dhan yahay, arrinkaas waa la dhameeyey, waa la dhameeyey. Ciidankana waa afar askari kale lagu soo reebay. Muuse waa madaxweyne, ixtiraam iga mudan yahay, waa ex madaxweyne. Marka walaalayaal, waxa weeye muhiimadda waxaan kusoo gabagabeynaya Geeska Afrika arrimo weyn ba ayaa dabka saaran. Jabuuti oo kale dabkay saaran tahay. Waxa weeye.